Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib yaal, papers-ka ciwaano kala duwanaa saaran. Gudaha Ingiriiska oo kale, wiilkii Bukayo Saka wuxuu leeyahay xanuun badana dareemo dhahay, wax loo dul qaadan kara ma aha London kooxood inay koobab kusoo wareejiyaan, annagana koob la-aan aan noqonay. Kiiskaas marka Saka uu ka hadlay, qof kastoo Arsenal ayuu taabanayaa. Haddii la aado gudaha Spain, Martin Zubimendi weji kale la soo baxa. Waxaa Alonso u qosqosle, wiilkaygaa taale, anaa tababaro ku ahaan jira, hadda Real u sii waraba. Arsenalna cabsi weynaya sida hadda muuqato. Laakiin Talyaanigan ka bilaabanaa, saaxiib yaal, sheekooyinka Spalletti xal waa la macsalaameeyey. Talyaaniga kulankooda ugu dambeeyay 2-0 waxay kaga badiyeen ee Moldova, sidaan ka warqabno. Spalletti wuxuu leeyahay shalay markii qaranka la ii dhiibay iyo maanta markaan ka tagay isku mid waa, wax aan kusoo kordhiyay iyo wax aan ka dhima ma lahu dhehe. Tababaraha cusub ee imaan doona waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay Italy inuu kusoo celisho wadadii guulaha iyo kalsooni inuu uu siiyo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xiran, muuqaalka noola gareeya. Papers-ka Talyaaniga aan halmar hakisano. Waxaan eegaynaa website-ka UEFA si aan u fiirino kulamadii xalay la ciyaaray isreeb koobka adduunka. Belgium oo si waali Wales kaga badiyeen 4-3 ciyaar kusoo ilaad, Kevin guusha uu siiyey, Erling Haaland oo goolasha sii wato, iyo kulamadii xalay la ciyaaran isla eegaynaa. Kadib aan jaraa'idada Talyaaniga usoo laabanaynaa. Website-ka UEFA markii aan eegno, waxaa ku xadhan ama coverka la siiyey ninkii ahay caga dahab Kevin De Bruyne iyo sidoo Belgiumka xalay u caawiyay. Belgiumka 3-0 intay geeyeen Wales ayaa waxaa la isdhahay xidigaha Greg Bellamy uu wato ceebaa ku dhici doonto, saddexda meeqaa lagu daraa, laakiin si heroic ama geesinimo ku dhahan u ciyaareen. Ciyaartiina waxayba ka dhigeen 3-3. Waxay noqotay marka ciyaar classic match aan la iloobi karin, ayadoo laisku dhegan yahay. Ugu dambeyntiina guusha waxaa siiyey Belgiumka, Kevin De Bruyne ayaa ciyaarta 4-3 ka dhigay. 30 daqiiqo waxay ama 27 daqiiqo 3-0 ee Tielemans iyo Doku ayaa kamid ahaan xidigaha shabaqa gaarin. Brussels la wada joogay, indhaha wada taagan xulka Wales, laakiin way soo laabtay markii Harry Wilson oo goolkulaad shabaq uu gaarsiiyey. Sorba Thomas iyo Brennan Johnson oo u ciyaara kooxda Spurs ciyaarta qaybta labaad waxay ka dhigeen 3-3. Kulanka wuxuu yeeshay madadaalan innaba caadi ahayn, laakiin kubad volley oo dhulma dhacda waxaa shabaqa gaarsiiyey Kevin De Bruyne oo ugu dambeyntii xulkiisa guul qaali ee siiyey Belgiumka. Dhinaca Belgium markii aan fiirino, kasoo tagno guusha ay gaareen iyo sida invatiga u badiyeen, waxaan isla eegeynaa, daawadayaal, xul kubadda cagta Italy oo culeys badan saara Moldova ay la ciyaareen, garoonkooda kula ciyaareen, 2-0 ay kaga badiyeen. Group I ciyaar ka tirsanaa, Giacomo Raspadori ayaa qeybta hore ciyaarta shabaqa gaaray. Sidoo kaleetana markii la fiirsho, ciyaaryahanka lagu magacaabo Andrea Cambiaso oo u ciyaara kooxda Juventus isigana shabaq ayuu gaaray. Sidaasna Italy 2-0 ku badiyeen. Dhinaca kale, Norwegianka waxaa garbaha ku wada Erling Haaland, waxayna badiyeen ciyaar kale muhiim ah, kulan ka tirsanaa Group I. Perfect game Norwegianka looma geli karo, afar ciyaar, afarta ciyaar way guuleysteen. Erling Haaland afarta kulanba waxaa u suura gashay inuu shabaqa gaaray afarta qualification kulamada uu ciyaaray. Xidigaana wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Norwegiankana guul muhiim uu siiyey kadib markii 1-0 ay ku badiyeen. Ciyaartan dhibka badneed dhankaas Estonia Norway kusoo ciyaareen, sidaasay 1-0 ay ku badiyeen. Dhinaca kaletana Group L markii la fiirsho, Croatia ayagana Czech u kala baxeen oo ay kaga badiyeen 5-1. Laba xul oo isku awood ama awood badan oo Yurub caanka as qabteen, laakiin waa loo kala baxay Czechii, waxaana lagu dhuftay 5 gool ayaa lagu dhuftay Croatia. Daawadayaasha ma badan, afartii maalmood ugu dambeysay 12 gool ayay ku dhaliyeen. Khamiistii 7-0 waxay kaga badiyeen Gibraltar. Xalayna waxay 5-1 kaga badiyeen xulka Czech Republic. Luka Modric mar kale shabaq ayuu gaar cadaagana wuxuu iska wataa kalsoonidiisa iyo dadaalkiisa, waa madaale. Saa darteed mar qualification Croatia labada kulan ee ugu dambeysay ayagana guul ayay gaareen, halkaas ayaa la kala maraya. Dhinaca kale aan fiirina bal tonight, caawa iyo kulamada la ciyaara isreeb koobka adduunka ee Yurub. Markii aan fiirin live score waqtiga ku diiwaan gashan, waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kala duwan. Tusaale ahaan oo kale waxaa kamid a markii aan fiirino Finland iyo Poland iska hor imaanayaan Group G. Group J ciyaar ama Group G aan irada, kulankan wuxuu bilaabanaa 9:45 fiidnimo. Isla waqtigaas kale Netherland waxay la ciyaaraan xulka Malta. Caawa Holland meeqa ku badan la saadaalina, sababtoo Malta kale waa lagu baashaala malmalaado waay. Marka Holland intay ku badan doonaan sugan doona haddaysan wax layaab la dhicin. Kulankan 9:45 fiidnimo bilaaban doono. Group H markii aan fiirino, Romania waxaa iska hor imaanaya Cyprus ama Qubrus, waa 9:45 fiidnimo. San Marino iyo Austria xilligaas oo kale iska hor imaanayaan. Group K markii aan fiirino, Latvia iyo Albania kulanka dhex maraya waa 9:45 fiidnimo. Serbia Andorran isla waqtigaasoo kale ayay saaxiibayaal iska hor imaanayaan. Sidoo kale tan haddii aan filino, waxaa jiro kulamo saaxiibtinimo. Denmark waxay la ciyaareen xulka Lithuania, kulan bilaaban doona 8da fiidnimo. England ama Ingiriiskan waxay la ciyaareen xulka Senegal, ayay ku qaabileen garoonka City Ground ee kooxda Nottingham Forest ku ciyaarto. Kulankan Ingiriiska Senegal u dhexeeyo 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Aan sii wadno sheekooyinka Azzurri iyo jaraa'idada maxaa ku xadhan. Waxaa leeyahay dabcan xulka Italy oo kaleeto Spalletti.
Wuxuu macsalaamay iyadoo xulka kala dhantaalan, inkastoo Moldova ay ka badiyeen, laakiin waxaa anyax tag eelna reeb waa sababto Spalletti meesha wuxuu kaga tegay niyad xumuu kaga tegay, fool xumuu kaga tegay, kalsooni darro, buuq. Waxaa macalin kastoo imaanayo waxaa u taala huge task, laakiin Talyaanigu waxay leeyihin master problem solver, ninka aad iyo aad ka khatarta u problem kasta inuu xaliyo ayaa imaan doona, Il Professore Claudio Ranieri, oo yes laga sugaya gelinka dammaanta si uu shaqada Azzurri u qabto. Ranierina waxaa waa advisor Roma, la talina uu ahaana. Azzurrina waxaa la World Cupka noo soo saar ama xataa at least xulka u saldhig, problemkan ka saaray, xul fiican oo toosan nooga dhig, kadib aan kaala wareegno. Marka Ranieri u badantay jagad inuu qabsan doono. Bal aan soo qaadana jaraa'idada Talyaaniga iyo maanta waxay ka leeyihiin Spalletti iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka dhaheen. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale waxay leeyihiin "Senza anima", ama waxay dhaheen soulless Talyaani, oo aan ruux lahayn oo aan niyad haynin ayaa lagu kala tegay leen. Inkastoo Raspadori iyo Cambiaso ay shabaqa gaareen, haddana shabaqaas micno badan ma sameynayo. Macalinka xitaa asoo madax hoos aadinayo ayuu tegay, waxaana ugu wacan buuqii dhexda uu ka galay, natiijo xumadii iyo sidoo kale kalsooni daradii xulka uu ku riday iyo ceebtii maalin dhaweed ku dhacday markii ay Norwegianka la ciyaareen, 3 gool 0 looga badiyey. Raspadori ciwaan wanaagsan sameynaya tan iyo markuu bilaabay ciyaarista xulka, laga soo bilaabo 4-ta Juun 2021 ilaa iminka, waa ciyaaryahanka Azzurri ugu goolasha badan, maadaama xidiga Napoli u ciyaaray ilaa hadda sagaal gool uu shabaqa gaarsiiyey, daawadayaal, sida uu diiwaan gashan. Waa halka ciwaan ee wanaagsan ee Talyaani lagu dhex lifaaqi kara, laakiin ciwaanka idil wuxuu noqonaa "Spalletti naga tag". Sidoo kale Gazzetta dello Sport coverka saaran waxay siiyeen Ranieri oo calanka Talyaaniga hogsan. Waxay leeyihin waa badbaadiyihii Azzurri badbaadin lahay, gelinka dambe maanta laga rabaa yes inuu dhaho. Waxay kaloo jaraa'idkan Gazzetta dello Sport qodob ka soo qaateen Cristian Chivu oo lagu soo dhaweeyay xarunta Inter Milan. Sidoo kale tana macalinkan wuxuu diyaar u isla markiiba shaqo inuu qabsado, Inter u diyaaray tartan Club World Cup. Si lamida Rafael Leao, asagana bixitaankiisa kooxda Milan usoo carfayo. 100 milyan oo euro ayaa Milan markaan duldhigay markay ogaadeen inay Carabta rabaan, gaar ahaan Al Nassr oo rabaan booska Sadio Mane inay galshaan. Sidaa darteed marka Leao ayaa ku xirantahay hadduu xidiga Milan u hiilsho Sacuudi Pro League u aado, Milan lacag intay helaan suuqa ku faraqayaan. Macna Allegri wuxuu helaa lacag uu suuq ku geli karo, asigoo si gaar u rabo ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Akhyaariya jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport ayagana waxay leeyihiin waa isku dhamaatay sheeko, ninkii Luciano Spalletti waa baxay. Inkastoo Azzurri ay badiyeen, wuxuu ku tegay dabcan another round, weji kale. Talyaaniga waa guuleysteen, wejiga kale kaga tagayna xitaa dabcan in lagu bedeli doono ninka odagaa, shaqadiisa waxaa kala wareegayo Ranieri. Sidoo kale tan waxay leeyihiin ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Raspadori ayaa daawadayaasha qiimaha badan guusha siiyey Italy. Spallettina taageerayaashu macsalaameyey, waa iska tegay. Xale waxaa waaye si qurux badan ma uusan ku bixin, guul aan la sheeg sheegin waaye oo bixitaankiis ay ka saameyn badan tahay. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Chivu, Inter Milan dabcan shaqada uu la wareegay. Hadda wuxuu doontay ciyaaraanka lagu magacaabo Mosquera oo difaaca kaga ciyaara Valencia, raba in kooxiis lagu soo kordhiyo. Napoli oo kaleeta iyo Juventusna qalqaale wada. Juve kale markii ay diiwaan geliyeen ciyaaraanka lagu magacaabo Randal Kolo Muani, hadda waxay haystaan ilaa iyo maalinta berito, suuqa caawa ku egyahay ama 10-ka bishuu ku egyahay. Saa darteed waxay rabaan Jonathan David oo kale, xidigo kale qalqaale ugu jiraan wixii u suurageli karo Juventusna. Bal aan sugana, saaxiibayaal. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport oo magaalada Torino kasoo baxaan, ayagana waa lamid. Waxay leeyihin shaqadan waxaa la wareegaa Ranieri. Dhalinyaradan Talyaaniga waxaa isku aadin kara oo keliya Claudio Ranieri. Shaqadii Spalletti uu ku fashilmana Ranieri ayaa la rabaa in uu saxo. Kadib waxay ka hadleen Juventus oo dabcan adeegsanaysa awoodeeda ugu dambeysay oo ku aadan Victor Gyökeres inay kasoo qaataan kooxda Sporting Lisbon. Inkastoo ciyaaryahankan Yurub oo idil ay ku geedaamansan yihiin sida Manchester United iyo kooxa badan, haddana contact toos ay la sameeyay Sporting Lisbon. Juventus marka waxaa laga yaabaa gelinka dambe maanta inay wax la yaab la sameeyaan. Haddii ay weeraryahankan Swedishka soo qaataan, gacana loo tagaa kooxdan oo Manchester United iyo Arsenal iyo kooxa badan ay ku garaacaan. Waxaan suganaa waxay tahay marka isku dayga Juventus ay wadaan iyo sida ugu hergeli karo. Sidoo kale sheekooyin kale waaweyn ee gudaha Talyaaniga ka jira aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah AC Milan goolayahooda Mike Maignan wuxuu u sheegay inuu ka tagayo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay dalabka Chelsea tixgeliya, maadaama Chelsea ee dalabka sare u qaadeen 15 milyan oo euro haddii laga diiday, hadda Blues 21 milyan oo euro ayay gaarsiiyeen goolayahan dabcan lacagaha ay ku rabaan. Sidaa darteed marka wuxuu rajeynaya dalabka in la aqbali doono, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan tahay, wuxuuna ku egyahay contractigiisa June 2026. Marka lacagtan tii ugu badneed oo isla Milan yaysan dhaafin hadda fam, inkastoo Milan ee 25 leeyihiin hadda, marka farqi weyn uma dhexeeyo 21, 25 in laisku dhawaan doono u badan tahay. Goolayahana Chelsea waxaa waa 8 milyan oo euro ilaa 10 milyan oo euro ayay sanadkii siin doonaan, sida lasoo daabacay, saaxiibayaal. Markaana imaano gudaha dabcan Ingiriiska. Sidaan barnaamijkeena bilowgiis ku sheegnay, Bukayo Saka wuxuu le aad ii xanuujinaysaa markaan arko hareeraha London, bari iyo galbeed iyo markii la fiirshay waqooyi iyo koonfur, in koobab kala duwan la keenaya. Wuxuu leeyahay annagana aanan dabaaldegeenin. Kiiska ugu weyn ee ninkan aad u xanuunjiyay waxay Tottenham Hotspur oo ay Arsenal aad u xifaaltamaan, waqooyi wada degan in wadooyinka loo xiray, Europa League ay lasoo baxeen, ay dabaaldegeen 17 sano koob ee qaadan, xanuun ay ku tahay.
Crystal Palace yanya wagad xataa FA Cup qaadan, wadooyinka loo xiray. Chelsea iska baday, dhaqanayba u taabaday, sanad koob la-aan ahaadaan, sanad kale ma waayaan. Ayagana Conference League soo qaadan, London la imaadeen mar dhaweed. Xitaa 2023 miyaa West Ham London loo xiro, Conference League la imaadeen. Saka wuxuu leeyahay marka xanuun ay ugu haysaa, wax aan ku darsano hanoo noqoto le, dhiirigelin aan ku dagaalami karno hanoo noqoto le. Alele wiilkan waa hadlay. Taageerayaasha Arsenal oo ka dhex guuxayan, sababtoo reer Arsenal waxaa lagu maadeystaa maalin kastaba waxa uma qaadiin London, waxaa ka tihiin malxiisyaala ka tihiin guud ahaan. Saka waa hadla. Marka seasonka dambe wuxuu rajeynaya kooxdiisa inay koob qaado. Sidoo kale jaraa'idada Ingiriiska waxaa ka muuqda Thomas Tuchel oo xulka dabcan dhahay haliska ilooba maalin dhaweedii oorintii xulka ay nagu oriyeen. Taageerayaasha aan isku diyaarino kulanka caaw inaan baashaalno, kubad qurux badan soo bandhigna, ciyaar saaxiibtinimo Senegal la ciyaarayaan. Waxaa Bebers ka muuqda Man United iyo mashquulkeeda. Gyökeres oo dabcan u ciyaar Lisbon aad baadi goob ugu jiraan Mbeumo kiiskiis inay soo gabagabeyn rabaan. Waxaa sidoo kale Bebers ka muuqda Tottenham Hotspur oo gacanta kusoo dhigay macalin Thomas Frank oo bedela Ange Postecoglou. Macalinkan Danishka shaqaa u taalo Spurs, sababta koox waxaa mar walba hamigeeda sareeya. Xilli ciyaareedkan Champions League ciyaare, fashilkii Premier League waa inuu ka dhaqaa. Sheekooyinkaas Bebers dabcan ka muuqda iyo xitaa City saxiyada ee sameynaysa jirka ay gacanta kusoo dhigeen Rayan Ait-Nouri oo tijaabada caafimaadka gudbo si rasmi loo soo bandhigay, Radnalders oo gelinka dambe maanta lasoo bandhigay, goolhaya Bettinelli ee Chelsea kasoo qaateen. Waxay rabaan City gelinka dambe caawa afartaas ciyaartoy in lagu diiwaangeliyo tartan Club World Cup si ay kaga qayb qaataan. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee jaraa'idada Ingiriiska saaran, iyadoo maanta headlines kala duwan ay jiraan. Saaxiibayaal, qodobka ugu weyn ee gossipkana waxaa qaadanaya Jack Grealish oo kooxda Bayer Leverkusen ee leedahay kaale meeshan ima aan ku samata bixinay. 29 jirkan wuxuu geli doonaa si u badantay booska Florian Wirtz, kaasoo lagu wado kooxda Liverpool inuu ku biiro. Saa darteed marka Jack waxaa laleeyahay meesha uu ku badbaadi lahaa hadduu haystaa. Everton iyo Newcastle hadduu dalabyadu iska diiday, hadda Leverkusen amaah ma rabaan, toos inay u gataan ayay rabaan, waana mid ay soo dhaweyneyso kooxda kubadda cagta ee Manchester City ciyaaryahankan toos in loo gato, sida jaraa'idka caanka ee The Sun ee daabacayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka weeraryahanka Swedishka Victor Gyökeres. Waxaa laleeyahay kooxii Sporting Lisbon aad uu kaga xanaaqay kadib markii ay ku adkeeyeen oo ay dhaheen ilaa ilaaba waxaan rabnaa lacag fara badan inaan kugu helno, inkastoo marka hore asiga iyo kooxdiisa ay ku ballameen heshiis aqyaareed oo ah 27 jirkan in xagaagan lagu fasaxo 67 milyan oo pound, laakiin hadda kooxdii ka badan ayay dalbanaysaa, sida Record ee daabaceysa, waana sababta kooxaha qaar ee ninkan u qaadan layihiin. Dhinaca kale kooxda Manchester City waxay la heshiiyeen naadiga Olympique Lyon, waxayna kala heshiiyeen Rayan Cherki oo 21 jir inuu imaado garoonka Itixaad. Lyon waxaa lagu wareejinaya 35 milyan, 34 milyan oo lacagta poundka ah, 5 sano contract wiilkan Faransiiska saxiixa, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay rabtaa toddobaadka inay soo gabagabaysa qaadashada goolhaya Kepa Arrizabalaga oo 30 jir ah, naadiga Chelsea kasoo qaadan, waxayna ku wareejinayaan lacag gaarayso 5 milyan oo pound, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Burnley ciyaaryahankooda difaaca kaga dheela ee Faransiiska lagu magacaabo Maxime Esteve oo 23 jir waxaa qalqaalo xoogan ugu jirto FC Bayern Munchen. Weliba macalinkiisii hore Vincent Kompany raba ninka inuu qaato, laakiin Bayern waxaa la inay bixisiin 50 milyan oo lacagta poundka, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Paris Saint-Germain ciyaaryahankooda muhiimka Bradley Barcola oo garbaha ka duul 22 jir ah, asigana haatan waxaa xiise gaar u qabto kooxda FC Bayern Munchen oo ciyaaryahankan rabaa gacanta inay ku dhigaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Atletico Madrid xitaa qalqaali ugu jiraan kadib markii Atletic ay ku adkaatay qaadashada Nico Williams, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Paris Saint-Germain waxaa lagu wadaa inay la heshiiyaan naadiga Bournemouth, sidoo kale ay ku wareejiyaan lacag gaarayso 59 milyan oo pound si ay kaga soo qaataan Illia Zabarnyi oo difaaca ka dheelo, kaasoo 22 jir ah, inkastoo lacagtan Paris ay ku badan tahay, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kalena Spurs haatan waxay dardar gelinaysaa qaabka ay ku qaadan lahayn Antoine Semenyo oo kooxda Bournemouth u ciyaaro. Inkastoo ciyaaryahankan uu jecel yahay ku biiritaanka Manchester United Ganeska, haddana Spurs ay haatan dalab la taagan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale Maxamed Kudus oo 24 jir ah, West Ham United ka tirsan, xagaagan ciyaaryahankan ma sii joogi doono, waxaana haatan baadi goob ugu jiraa marka la fiirsho qaar kamid ah kooxaha Premier League sida Newcastle oo kale iyo Arsenal iyo Chelsea iyo xitaa FC Bayern Munchen ayaa qalqaal ugu jirto, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United waxay diyaar u tahay kooxda Chelsea inay kala xaajoodaan qaabkii ay Maxamed Kudus ay kaga iibin lahaayeen iyo sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ee ciyaartooy kale tayo wanaagsan. Weliba waxay rabaan West Ham United Chelsea inay dhahaan difaacyo heshiiskan qaybaha ka noqdaan, si dabcan waxaa leeyahay maadaama Nayef Aguerd uu ka tagayo kooxda West Ham ay u helaan difaac dhexe oo tayo wanaagsan. Difaaca u dhoweyn Chelsea wax tiro badan ay hayaan ee West Ham siin karaan si ay Maxamed Kudus iyo lacag isugu daraan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Spurs ayaa kamid.
Naadiyada xiiseynayaan ciyaaryahanka reer Maali ee garbaha ka duula Douglas Nene oo 22 jire, kaasoo Austrian Bundesliga ka ciyaaro kana tirsan kooxda lagu magacaabo Red Bull Salzburg, sida Team Talk ee daabaceyso. Sheekooyinkaas paperiska Ingiriiska waxaa dhan, saaxiib yaal, soo qaadanayna. Markaan dhankaasi gudaha Spain aan aadaynaa, Real Madrid waxaa waa kaftanka ma ahe, serious ka tahay qaadashada Zubimendi. Ciyaaryahankana diyaar u yahay. Macalinkiisii Alonso oo Sociedad B ku maamulaya ayaa wuxuu dhahay meeshaan imaa garoonka Santiago Bernabeu, boos joogtaan ku haya. Real marka waxaa waa dardaran caadi ahayn wadaan. Xitaa Real waxay ogol yihiin Zubimendi inuu iska nasto oo Club World Cup kadib uu kooxda kusoo biiro bisha July, laakiin Alonso hadda wuxuu taagan ciyaaryahankan hadda heshiiska la kala tuuro 24-ka saac ee suuqa ka dhiman si tartan Club World Cup ugu ciyaaro. Mar dhaweedna Real waa ka warqabnaa, Franco Mastantuono gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kale paperiska Spanish waxaa ka muuqda Barcelona oo dabcan goolhayo soo qaadanaysa, Ter Stegen fasaxayaan, Luis Diaz oo noqday midkii ugu dambeeyay ee Barca doortay inay soo qaataan. Balan eegno sheekooyinka Spanish papers ku xadhan. Jaraa'idka Marca markii aan ku bilaabno, waxay leeyihiin Arsenal ciyaaryahankii sida ukunta camal u ilaashanayan ugu dambeyntii ayagoo ujeedaan ayaa laga qaadan rabaa ninka lagu magacaabo Zubimendi oo Real Madrid haatan dardar xoogan wadaan. Lacagaha lagu qaadan karana waa lacag gaarayso 60 milyan oo euro. Lacagtaas Real hadday bixin karta. Halka culeysa jiro waxay tahay Sociedad waxay rabaan lacagahaas in lagu wareejiyo markii la gaaro 1-da July si xisaab xirka xilli ciyaareedka dambe ugu darsadaan, ganaaxa ay guddoonka La Liga Spain kala kulmi karaan ay kaga badbaadaan, qasnada isku dheelitiraan. Realna just hadday rabaanba inay qaataan si Club World Cup ciyaaraankan u ciyaar. Anyhow, marka Arsenal banaankay taagan yihiin, wiilkii ay in muddo issiinayeen waaba laga dulqaadi rabaa. Ninkaana weji male, waa ka warqabnaa. Hadda kahor Liverpool intuu u dhawaato qaada rabto, aqrisac wuxuu dhahay aniga meelaan u socda male, gudaha Spain aan joogaa. Haddana waxaa laga yaabaa gudaha Spain aan joogaa intuu ka dhabay inuu Real ku biiro oo macalinkiisa Alonso uu ka hoos shaqeeyo. Marka reer Gunners halkii nina isdhehayna idin riixayna waaba kana Real idinka jiidanaysaba. Dhinaca kale, shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen Clement Lenglet, heshiiskiisa amaahda joogta laga dhigay. Barcelona toos ciyaaraankan u fasaxeen. Atletico Madrid amaah kula jooga Faransiiskan difaaca ka ciyaara toos ay u qaateen, wuxuuna qalin ku duugay contract gaara ilaa June 2028. Shabakada caanka Sport haddii aan firin, waxay cover ka siiyeen imaanshaha Joan Garcia iyo bixitaanka Marc Andre ter Stegen, iyadoo Barca Ter Stegen ee banaanka dhigan. Xitaa hadduu jooga waxaa la dhahay daqiiqadaha ciyaartada mushaar lagu siinaa, inkastoo taas uu diidan yahay. Haddana Galatasaray iyo waxaa soo dalbadeen Chelsea, Manchester United, kooxa badana baadigoob ugu jiraan Marc Andre ter Stegen. Barca haddii Ter Stegen fasaxan waxay ka dhigantay culayska ugu weynaa ka degay, maadaama uu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu mushaarka badan. Sidoo kale haddii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay ka hadleen Barcelona oo markaan 100% diirad saaray soo qaadashada Luis Diaz. Operationka Nico Williamsna waa adkaaday, Rafael Leao kaba daran. Leao waxaa Milan lacag 100 milyan ay gaarsiiyeen, mushaar badan uu rabaa. Sidoo kale ninkii ah Nico Williams isagana 70 uu ku fadhiyaa, laakiin mushaar badan uu rabaa. Balse Diaz kooxda asaa jecel. Inkastoo Diaz uu ka qiimo sarreeya ninka lagu magacaabo Nico Williams, haddana sababtee Barca u dooranayso xitaa mushaar badan kama rabo, kooxda diyaar u yahay xitaa inuu noqdo squad player, ciyaaryahan la fariisiyo, bedel kusoo gala. Marka that's why Barca 100% hadda diiradda u saaray soo qaadashada Luis Diaz, sida shabakada caanka ee Mundo Deportivo ee daabaceyso. Ugu dambeyntii jaraa'idka caanka AS markii aan firin, ayagana waxay soo qaateen Alonso oo shaqadiisii bilaaba, durba tababar ku jiro. Macalinkan wuxuu rajeynaya Club World Cup inuu adduunyada ka yaabsado. Era of Xabi aan galnay, ama wuxuu rabaa zamanka Xabi Alonso inuu guul ku bilowdo, scares aysan noqono jahwareer dhexda uusan ka gelin. Marka shaqo wada Alonso Club World Cupkan wuxuu rabaa adduunyada inuu isaga waabiyo, Real Madrid u qaado, then kadibna uu saldhigto wax pressure uusan la kulmin. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamo kala duwana caawa laga ciyaara isreebka koobka adduunka dhankaas iyo Koonfur America. Waxaana kamid ah Bolivia iyo Chile oo kale kulan bilaabanaya 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo. Kulamada kale laak saacada kale gadoonka saqdhexa waaye Uruguay iyo markii la fiirsho iyo Venezuela, 2-da habeenimo iska hor imaanaya 8 saac habeenimo. Argentina iyo Colombia waa 3-da habeenimo ama 9 saac habeenimo. Brazil iyo Paraguay 3:45, waaba 10 saac habeenimo rubi dhiman waa sida hadda muuqato. Peru iyo Ecuadorna kulankooda wuxuu bilaabanaya asigana 4:30 ama 10 saac habeenimo iyo bar subaxdii aroortii hore oo salaa subax agteedu bilaabanaya, si jadwalku wuxuu dabcan ku diiwaan gashan. Akhyaar ee barnaamijkan wargeysada qodobo kala duwan inta kusoo qaadan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.